Kadib.
Madaxweynaha gaar ahaan waxaa kula dardaarmayaa waa inay dadka reer Somaliland ku wada siman yihiin. Cid gaar ah oo iska soo qadinta oo dadka kalean kaaga dhownahay tidhaahda waa inayna meesha iman. Xisbinimada in dib loogu soo dabaalo oo xisbinimadu ay noqoto wax ka sarreeya qabiilka, taana waa kugula dardaarmayaa. La tashato cid kastoo oqoonle iyo cid kastoo waayo arag ah, balse waa inaynan meeshaa jirin cid shaadhkaaga gashata oo Muusaan ka wakiilhay tidhaahda.
Intaasi kadibna guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland, garyaqaan Aadan Xaaji Cali, waxa uu ku dhaariyey Muuse Biixi Cabdi.
Way dhaarta waa dhegeysanay. 33 sane kadib Somaliland waxay maraysaa meel wanaagsan, amni ahaan, dhaqaale ahaan, dhisma ahaan iyo nabadgelye ahaanba. Waxaa intaasi noo dheer kobcinta dhinaca dimuqraadiyadda iyo dowladeynta iyo shacabkeennu u guuraan dhinaca aragtida nadiiftaa, wax wada qabsiga iyo wax isku darsiga, dhinaca maskaxda ka shaqaysiinta iyo fahanka iyo wadaagidda aragtida markaasi dadka ay ku wadaagayaan arrimaha dareenkooda iyo quluubtooda xanaxantaynaysa, iyagoo ka fogaanaya qaabka qabiilka ama waxaan gaaladu ay yaqaanaan tribeka iyo tribalismka, inay ka fogaadaan una guuraan sidii uu Daahir Riyaale Kaahin uu sheegay aragtidii rasmiga ahayd ee aabbihii qaranka Somaliland uu ku aasaasay dalkani oo ahayd inaynu u guurno waxa la yidhaahdo multi party system, oo ah maxay? Dadku inay wax wada yeeshaan, dad kala afkaara, kala deegaana, kala degana, inagoo weliba ka badbaadnay inagoo kala diina. Wadamada qaarkood iyagoo kala diina ayay isku afkaar iyo aragti siyaasadeed wadaagaan, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu naga dhigay dad muslina, ehela, hebel iyo hebel iyo hebel, deegaan iyo deegaan isu naqaan. Aragtidaasi inay sii shaqayso oo 33 sane kadib dadkeennu ay halkaasi u guuraan waa mid aynu doonayno madaxdeena qaranku inay ka shaqeeyaan. Waxaa ogeydeen doorashooyinkii kala duwanaa ee dhacay. Waxaynu ognahay doorashada haddeer la sugaayo. Waxaynu ognahay shacabkeena reer Somaliland madaxweyne kasta oo yimaada inay ka filayaan isku haynta ummadda dhinaca dimuqraadiyadda, wax wada lahaanshaha. Waxaynu maskaxda ku haynaa oo qof walo gudaha iyo dibaddaba joogaa inta badan uu ka fakeraya in jiritaanka qarankani ay ku dhisan tahay in dadku wixii la hayo qof waliba contributionkiisa ku darsado, oo aynu hal beegeennu u noqdo mid ah jiritaanka calanka, cirdiga, sharafta dal ahaan, dhul ahaan, bad ahaan iyo cir ahaan ee qarankan tawxiidka calankiisa ku qoran yahay ee aynu ugu magac darnay Jamhuuriyadda Somaliland. Taariikhdaasi waxay meesha ka saartay maalmihii adkaa, waxay ka saartay rafaadkii iyo dhibtii ummadda reer Somaliland ay usoo martay xorriyadda iyo inaynu dal noqonnaa. Waxay daweysay quluub hooyooyin iyo aabbayaal walaaladood, ilmaadiradood, abtiyaashood iyo ehelkood iyo hooyooyinkood iyo gabdhahooduba maqan yihiin, kuna maqan yihiin halkii dalka, marka laga tago nimankii qoryaha qaatay ee dagaalamayay ee ururka dhaqdhaqaaqa ummadda Soomaaliyeed. Laakiin kumanaan kumanaan qoys oo reer Somaliland ayaa ku maqan dhibaatadii hadimadii dalkan Somaliland loo geystay ee lagu xoreynayay ila soo noqoshada milgaha iyo gobonnimada dal ahaaneed. Bowdada nimay kaga dhacday boqonta mooyaane, gobonnimo bilaash laguma helo baniska taaltaal. Madaxweyne kasta oo jooga ummadda reer Somaliland waxay marti uga tahay sii wadidda iyo hirgelinta wixii ummadda reer Somaliland ay niyaddooda iyo quluubtoodaba ku hayeen ee ahaa dal la yidhahda Jamhuuriyadda Somaliland oo ka mid ah quruumahan madow ee qaaradda Afrika ku sheeganaya inay qaraba yihiin ee calaamada samaysta, iyo sidoo kale waddamada beesha caalamka, caddaan iyo madowba, islaam iyo gaal iyo midaan Ilaahayba aqoon, calaamada sameeyey, xaruntooduna ay tahay halkaa gaalka caddaanka ee sentary uu joogo ee lagu magacdaray xarunta ay ku shiraan ummadaha caalamku ee qaramada waxa weeye calaamada samaystaya. Waxaynu rajaynaynaa ummadda reer Somaliland maanta dhammaan ay dhagaha u taagayaan ka mid noqoshada iyo xubinka ahaanshaha waddamada fadhigoodu yahay cara Maraykan iyo xafiiskaasi ka furan New York ee lagu magac daray waxa la yidhahda United Nationka. Waxaynu rajaynaynaa, Ilaahay oo uga mahadnaqaynaa inuu inaga soo samati bixiyey maalmo badan oo saymahooda iyo sahadeedu xunba lahaa, inaguna bedelay inaynu dalkeenna ku dhisanno si iskaa wax u qabsaa. Maxaan uga jeedaa? Waxaynu nahay dalka keliya inaan cidi caawanayna yeeshay lacag, distoor, ciidan, kala dambayn, doorashooyin inagu 70% ka qayb qaadanno, fahan iyo amni Iyo sida oo kale samaysi waddo iyo dariiq loo maro hogaaminta dalka oo ay gaaladu yaqaanaan dimuqraadiyadda. Waxaynu ka rajaynaynaa xukuumadda wakhtigan iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu isna sii wado hayaankii shacbiga reer Somaliland iyo geedigii aynugu jirnay kamidho dhalinta guusha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa dhammaanteen aynu danaynaynaa oo aynu doonaynaa difaacidda, inagoo u darban oo qof waliba uu ka eegaayo noloshiisa qoys ahaaneed iyo qof ahaaneed. Taa ayay ku imanaysaa qarannimada. Waxa uu ku xiga waa qaran, wixii ka dambeeyaana waa qoys, qabiil iyo qoomiyad iyo qaran. Saasay isugu xidhay. Markaa qof waloo reer Somaliland wax mas-uuliyadda koowaad ee saaranna waxa weeye wixii naftiisa ka saaran ayaa qarankiisa ka saaran. Ma filaayo qofna inuu jecel yahay inuu guuldarraysto. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad abtirsiimadaada iyo adreeskaaga saxdo oo aad dalkaaga iyo dowladdaadana aanad marnaba u ogolaanin inay guuldarraysato, waayo adiga ayaa guuldarraysanaya haddii qarankaaga guuldarraysto. Fili maayo madaxdeenna qaranka in iyo hogaamiyaasha maanta hogaaminaya talada dalka haya inuu midna ku fakarayo in qarankeenu u guuldarraysto. Arrimaha taariikhiga ah ee dhacay, sidii aan idin xusayey ama aan idin xasuusinayey wararkii madaxweynihii labaad ee qaranka, Ilaahay haw raxmade, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, waxaa jirtay maalmo kale oo farxad leh oo ay ka mid ahayd oo codayntii dastuurka, furitaankii asxaabta qaranka, samayntii lacagtii Jamhuuriyadda Somaliland, gelitaankii doorashooyinkii ugu horreeyey qaranka, difaaciddii qaranka iyo dhisitaankii ciidanka, iyo sidoo oo kale tii ugu dambeysay ee ahayd 1dii bishii koowaad oo ahayd markii ugu horreysay Jamhuuriyadda Somaliland gasho agreement wax isdhaafsi dhinaca aqoonsiga iyo madax bannaanida dalka oo uu ku suntan yahay madaxweynaha dalka hogaamiyaha waa Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa iyo ku-xigeenkiisa. Waxaan markale rajaynaynaa rajadii 33-daa sano inay rumowdo oo isna Ilaahay u suuro geliyo in ictiraafkaasi u yimaado. Shacbiga reer Somaliland waxaa looga baahanyay dhabar adayg. Adduunyadu waa imtixaan, wax waloo dhacana waa sunnatul xayaa. Waxaa imanaya maalmo adag, waxaa imanaya maalmo farxad leh. Qof wal oo qaran iyo state ka hadlayana waxuu ka soo qaadayaa qofka insaanka ee nool. Wiiggii imse jeer baad farxdaa? Imse jeer baad aragta wax kaa murugeysiya? Inteed farxdaa? 2 saacadood oo kala duwan oo isla maalin gudaheeda baad marna tahay qof ku faraxsan arrimaha qaarkood, marka qaarkoodna intaad gadaal u fadhiisato aad aragta wax kaa cadhaysiya. Statekuna ama dowladnimaduna waa nooca kan. Maalmaha qaar qaranka iyo dalka waa ku adkaanaya, maalmaha qaarkoodna qaranku waa dhismaya. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland mar kale idaacaddu waxay leedahay happy 18 May. Waxaan rajaynayaa guul iyo gobonnimo iyo inaynu halkaasi kasii wadno dowladnimadii iyo jiritaankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.